Waxaa ayaan darro ah in madaxweynihii hore ee waqtigiisa dhammaaday, ayadoo maaragta caawa ku xafladaynaya Jasiiro, gabadhiisa ay garab taagan tahay iyo wiilashiisii, gabar Soomaaliyeed oo maaragtay bilaa sharci ku xiran ay xabsiga ku jirto. Horta waa ayaan darro, waa wax aad loogu xumaado waaye. Taas waxaan leenahay, madaxweyne, taariikhda waxay kuu geli doontaa baal mugdaa ka geli doontaa inaad xafladaysid gabadhaadii iyo ilmahaadana ay kuu garab taagan yihiin. Waa ayaan darro weyn middaas. Waxaan ku leenahay gabadha soodaa, gabadhan Sacdii Bajaaj la dhahayo, xaqdarraa ku haysataan, bilaa sharciga ku haysataan. Waxaa ka xishoon waaysa, madaxweynow, adigii iyo midka oo matala oo Abshirow la dhahayo oo maaragtay keliyaha kuusan leh, waxaa ka xishoon wayseen waxay Amnesty International ay ka xishootay, adduunku ka xishooday oo maaragtay gaal iyo islaam waxay ka xishoodaan ka xishoon wayseen gabadha iska haysataan. Waxaa noogu wardamaysay gabadhaas ayadoo maaragtay xabsiga dhehaysa waxaan ku jiraa, waxaan kala soo hadlaya masquul, 7 habeen ma cuntaynin, waxba ma cunin, mana cabin, ayadoo dhehaysaa noogu wardambaysay. Inay dhimato inay kale kama warhayno. Waxaan rabnaa gabadhaas inay gabadhaas aa iska sii daysaan, gabadhaas soo fasaxdaan. Sharci kuma haystaan. Adduunka waa in la yaaban yahay, mid sharci gaalo iyo sharci islaam midna maaragtay ma dhigaayo in gabar oo maaragtay hooyo Soomaaliyeed ah oo bajaaj ku xamaalinaysa inaad maaragtay 67 beri ah ku haystaan bilaa sharci. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan garsoorka u gudbo. Garsoorka waxaan idin leenahay, isha adinka idin maanta idin haysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore waqtigiisa dhammaaday, iyo maaragtay Abshirow iyo Macalin Mahdi, taliya isku sheega ee gobolka Banaadir, maaragtay warkooda waa cad yahay. Maaragtay gabadhaas waxay ku haystaan xoogay ku haystaan. Adinkay isha idin haysaa garsoorka. Waxaa la rabaa berri markii gabadhaas lasoo istaajiyey maxkamadda, haddii maaragtay nimankaas idin soo wacaan ay dhahaan gabadhaas yaan la daynin, inaad shir jir ay qabataan, mowqifkiina aa caddaysaan waa laydinka rabaa oo dhahdaan gabadhaas hebel iyo hebel hebela ku dhegan, annaga banaankana inaad dhahdaan. Midda kale, shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay gabadhaas u istaagaan oo hiil hore waa ugu istaagteen, haddana weli waa idinkaga baahan tahay inaa u mudaharaadno, u soo baxno, u istaagno, adduunka meel kasta la gaarsiiyo kiiskeeda.